Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa la ogaaday inuu qorshe iyo khidad cusub u degay habka looga hortegi karo hubka iyo gantaalaha tirabeelka ah ee wadamada reer galbeedku ay kusoo qulqulinayaan Ukraine, si loo yareeyo khasaaraha aadka u weyn ee ka imaan kara arrimahaasi. Sida ay wararku sheegayaan, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu amar ku bixiyey islamarkaana uu faray dhammaan saraakiishiisa kala duwan ee xeeldeerayaasha dhinaca loo yaqaano istiraatiijiyada iyo kuwa fuliya amarada jaantus kale ee wadanka lagaga badbaadinayo caqabada in ay intaan la xidhxidhin qalabkaba ay burburiyeen. Shalay uun bay ahayd markii Ruushku ay sheegteen inay burburiyeen qalab laga soo waariday dalalka reer galbeedka oo laga yaabo in qalabkii Maraykanka ku jiray, inkastoo dowladda Maraykanka ilaa hadeerto aysan wax hadala ku darin. Dhanka kale, waxaa la sheegay in wadamada agabkooda la bartilmaameysanaya ay noqon doonaan marka laga war helo. Sirdoonka gudaha ayaa la xoojinaya, sida ay wararku sheegayaan, kadibna agabka intaan layskuba rakibin ayaa laga hortegi doonaa, sida ay wararku sheegayaan. Dalka Finland iyaguna dhawaan waxay sheegeen in ay kobcin doonaan agabkooda military iyo wax soo saarkooda, iyagoo sheegay in ay doonayaan inay ka hortagaan halista kasoo jiijila dhinaca dalka Ruushka. Finland waxay ka mid tahay wadamada caloosha dalkaasi ku jira ee laga baqayo in mar uun sanka uu jabiyo madaxweynaha kakan ee wadankaasi ee loo yaqaano Russia. Russia hadday ku guuleysato inay ka hortagto, baa layidhi, dhammaan hubkani intuusan soo gaadhin gudaha wadankeeda, waxay ka dhigan tahay wax loogu yeedhay, baa layidhi, in ay fududaanayso xakamaynta kale iyo dhibaatooyinka inay uga yimaadaan dhinacaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrana waxa uu shalay ka qayb galay munaasabada lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka wax isdabamarinta ama musuqmaasuqa, hadba saa u taqaaniid, iyo weliba arrimaha cadaaladda iyo dastuurka. Mr Xamse oo munaasabad ka hadlay shalay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay bilaabayso kacdoon ballaaran oo lagu eryanayo laguna dagaalamayo, ayuu yidhi, wax isdabamarinta ama musuqmaasuqa, si sare loogu qaado hufnaanta islamarkaana la xaqiijiyo isla xisaabtanka, isaga oo sheegay in musuqmaasuqu uu yahay cudurrada ugu xun ee ku dhaca bulshada iyo dowladnimada, kaasoo sababa horumar la-aan dhaqaale iyo mid baahsan. Musuqmaasuqu waa mid ka mid a, ayuu yihi, cudurrada ugu xun ee ku dhaca dowladnimada. Musuqu wuxuu caqabad ku yahay horumar walba oo la sameyn lahaa, wuxuuna caqabad ku yahay, ayuu yihi, in laga faa'iideysan waayo khayraadkii ay bulshadu lahayd. Bulshada uu kala fogeeyaa oo waxay kala noolaadaan laba heer oo kala ah heer tegay oo tadhahay iyo heer markaasi dhulka yaalla. Sidaas Xamse ayaa dhowr jeer wuxuu sheegay inuu qaban doono arrimo waaweyn, isagoo inta badanna dadka dhaliila ra'iisul ay sheegaan inaan wax badan gacantiisaba ugu jirin hadday noqoto maamulka maaliyadda iyo sidoo kale mashaariicda hortaminta u leh oo la sheegay goorsii horeysaba in laga hoosaaray. Tribeelka wararka caalam dhinaca dunaasiyada caalamka idil waa wararkii dunida gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, warar waaweyn baa inoo soo socda. Haatana aan fiiriyo arrin ku saabsan wadamada Yurub. Yurub, sidaad ogtihiin, waxa ay sheegtay dhawaanihii ugu dambeeyay o dhan inay cunaqabatayn iyo xakame iska gelisay qaar ka mid a alaabihii wadamadana iska eegeyso, gaar ahaan wadamada Maraykanka uu ku hirgeeyey ee Shiinuhu ka mid yahay. Shiinaha waa tii la dhimay in wada shaqaynta reer galbeedka, inkastoo wadamada Yurub ay tahli diideen inay dagaalka Shiinaha ka qayb qaataan ee dhaqaalaha ee Maraykanka uu hormuudka u yahay, waayo haddii ay Maraykanka ku taageereen kuna raaceen in Ruushka lala cadaadiyo, islamarkaana ay iyaga khasaare weyn uga sugnaatay oo maanta ay taagan yihiin dadkoodiina soo ootaan dhibaato xoogana haysato, way tahli waayeen inay laba dagaal isku margalaan. Sidaas daraaddeedna waxaase la sheegay inay jiraan weli wadamo ka faa'iideystay cadaadiska dalka Maraykanka u saaray Yurub, oo waxaa ka mid ah dalka Turkiga. Turkiga ayaa la sheegay inuu aada uga faa'iideystay marka ay noqoto dalabaadka xiisaha badan iyo weliba waxyaalaha la yaab kale isdaba joogga uga imaanaya wadamada Yurub oo ka cararaya cunaqabataynta halista badan ee dalka Mareykanka uu la daba jabacsaday shirkadaha galaangalka iyo wada shaqeynta la suubiya dal kasta oo uu ka mid yahay Shiinaha iyo Ruushka. Sida ay sheegaysa waaxda waxdhoofinta dalka Turkiga, Turkish Exporters Assembly loo yaqaano TEM loo soo gaabiyo, waxay sheegeen in 19.5 bilyan, aduu lacag 20 bilyan oo doolar, in 11-kii bilood ee sanadkan hadeerta idlaaday, bishii koobaad Janaayo ilaa iyo bishii 11aad November laga soo bilaabo, ay gaadhay wax soo saarka dibadda loo diray ee wadamada reer galbeedku, gaar ahaan reer Yurub, ay kasoo dalbadeen dalka Turkiga. Haddaba waxyaalaha ugu badan ee Janaayo iyo November ay wadamadaasi kala iibsadeen ayaa lagu sheegay in ay ka mid tahay agabyada dhinaca dharka tolmada iyo markaasi laysku cabiro iyo sidoo kale dharka muwaaridka ah ee isaga sidiisa isku duduubka loo qaato, taasoo dalabaadkooda aad iyo aad usoo batay. Waaxdu waxay sheegtay tan inay ka dhigan tahay kor u kac la yaab leh oo ilaa 14% ku dhow, taasoo ka dhigaysa Turkiga in ay muddo 11 bilooda ay ka faa'iideysteen suuqyadaasi. Dhowaanna waa tii la ogaaday Turkigu inuu sidoo kale aada uga faa'iideystay alaabaha kale ee la gudbiyo sida shixnadaha ubaxyada iyo waxyaalaha lamidka, iyadoo dalka Ingiriisku berigii dhaweetay maamadii boqoradda u ahayd dalkaas Ingiriiska ay geeriyootay ay aada uga soo iibsadeen ubaxyada oo markii hore ay kasoo iibsan jireen dalka Shiinaha. Reer galbeedka iyo Turkiga ayaa iyaga laftooda isku sanbanaanayn, laakiinse ugu yaraan waxaan Turkiga weli la saarin cunaqabateeno trabeel ah, taasoo Maraykanku mar walba iyagana ugu hanjabo uguna cagarjugleeyo inay kusoo socdo mar uun cagta mari doono dhaqaalahooda, marka laga reebo bangi ay mar cunaqabateyn ay saareen bangiga ganacsiga ee dalkaasi Turkiga, laakiin ma badna xayiraadaha waaweyn ee dalka Turkiga saaran marka dhanka kale laga fiiriyo qadiyadaasi. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh qaybta aan ku gabagabeynayo waa ciyaartii xalay oo soo gabagabowday. Waad ogtihiin in ciyaartii markii hore markii la ismari waayey, markii dambe lagu kala baxay uun arrinta loo yaqaano goolkulaadka. Halkaana waxaa ku qaatay ninka sida weyn u taageera dhaqdhaqaaqa iyo haysashada dhulka Falastiin ee Israa'iil haysato, inta badanna buuqda Daanta Galbeed qeybta ay Yuhuudda haysato, isagoo markaasi qaata mar walba koofiyadda yar dhaladana saarta, in badanna sheegay inuu kasoo horjeedo in Falastiin ay dal noqoto. Lionel Messi ayaa koobka ruxay. Haddaba waxaa dad badan isweydiin karaan, maxaa koobka laga faa'iidaa dhaqaalahaan? Lacag aad u badan ayuu dalkaasi helayaa, gaar ahaan xulka koobka qaada. Waxayna helayaan lacag gaaraysa 42 milyan oo dollar, iyada oo lacagtaasi ay noqon doonto mid ay bixiso hay'adda FIFA, halka kooxda markaasi soo gasha qeybta labaadna oo Faransiiska dabcan noqonaysana iyaduna ay 30 milyan oo dollar la cimaamadanayso. 27 milyanna waxaa qaadanaya dalka booska saddexaad galaya oo dabcan ah Croatia, halka dalka Morocco booska afraad ciriirsaday uu 27 milyan oo dollar uu qaadanayo. Si kastaba ha noqotee, arrintan koobka ayaa waxay soo gebagaboobeysaa iyada oo wadanka Qatar ay weli ay wadamada reer galbeedka kusii raataagan yihiin. Warmurtiyeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa lagu cambaareeyey hadalka kasoo yeedhay dowladda dalkaasi Belgium oo ku dhawaaqday inay baaritaan deg deg ah ay ku sameyn doonaan dhexgalka wax lagu tilmaamay ay dhex qaaday baa lay dowladda Qatar wadamada reer Yurub baarlamaankooda, kadib markay kala fatishtay kalana dilaashay. Go-aankan ayaga ku tilmaantay dowladda dalkaasi Qatar inuu yahay cunsuriyad iyo kala irdhayn. Go-aanka ku aadan in tallaabooyin iyo weliba baaritaano iyo xayiraado lagu soo rogo wadahadalada u dhexeeya baarlamaanka Qatar iyo baarlamaanka Yurub oo ay reer Yurub ay doonayeen inay mamnuucaan galaangalka iyo wada shaqeynta Qatar iyo reer Yurub ayaa layidhi mid sababi karaa xasilooni darro iyo wada shaqeynta dhinaca amniga caalamka, iyo weliba waxaa layidhi sidoo kale arrinta tabarta iyo yareynta baa layidhi faqiirnimada iyo saboolnimada. Qatar waxay ku hanjabaysaa, fiiri, in Yurub sabool noqonayso, waayo haddii ay iska soo afjareen reer Yurub Ruushkii, haatan Qatar baa loosoo dhiilandhaansaday. Marka ummad meel loo wato sida muuqata. Sidaa daraadeed waxaanu si daran u radeena una diideynaa ayaa layidhi dacaayadaha iyo eedeymaha gebi ahaanba aan saliya baarka lahayn ka dhanka dowladeen Qatar. Waxay tahay mar walba ayaa layidhi cid aan lagu magacaabi karin laguna tilmaami karin wadankeeda in la baaro. Wadankayaga anaga lama baari karo. Wadankaasi Belgiumna go-aanka uu qaatay ee ah in ay baaritaan ku sameeyaan Qatar waa arrin lagu qoslo baa layidhi, waayo Qatar wadan madax banaan, wadanna wadan madax banaan kuma sameyn karo baaritaan ayaa lagu yidhi. Waxay kaloo sheegeen inay tani ay tahli doonto gebi ahaanba inay Qatar qaado wado kale ayay noo furi doontaa oo noo fudee kartaa ayaa lagu yidhi. Haddaba arrintan cadhada leh ee Qatar ka soo baxday maxaa keenay? Waxaa keenay dacwad oogaha guud ee wadanka Belgium oo sheegay inay Qatar baaritaan ku sameynayaan. Arrintan Qatar maxaa lagu haystaa? Qatar waxaa lagu haystaa in ay taageertay dad xildhibaan ah oo lacag siisay oo markaas danaha Qatar ka shaqeynaya baarlamaanada wadamada reer Yurub ku jiray. Laakiin marka laisku soo duubo horumarka dalka yar gaadhay iyo koobkiiyo si guula kusoo dhammaaday, wax dhibaato aysan dhicin, qalalaas uusan wadanka ka dhicin, cid istirin, fashilaad dhicin, wadankii aysan maarata mudaharaada ka dhicin, dadna aysan isku laynin, cid soo weerarin, qaraxya dhicin. Ila waa tii la yidhi muslimiinta wadankooda waa la isku qarxiyaa, dacayaadkii sheegayay bay kamid tahay ayay ku guuleysteen. Waana taata laga xun yahay marka lasoo koobo. Waana wadan yar oo markaasi xoogaa lacaga haysta, laakiinse wadan aada u yara oo Yurub oo dhan warbaahinteedii ugu afka dheeraa, kuwii Maraykanka kulli isugu tageen. Qaybta afraad wararka waxaa la dhinaca darasad.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aad ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.